Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon idin lahaan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan. Gorsheegtu waxay tilmaamaysaa amintaan idiin soo tabin jirnay war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida ee degtay iyo weliba daafaha caalamka intiisa kale, oo aad si toosa uga dheehanaysaan xarunta guuda muuqbaahiyaha Iftiin uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawada, haddii Alla awooday loo ogolaado, waxaa warka diyaaru ah inay idiin soo tabiso anigoo Hani Maxamed Shafeec. Intaan ku guda jirno warkeena, qodobada ugu doorka roolaad ku maqli doontaan waxaa kamid ah: waxaa magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad ku saabsan haweenka hibada leh ee gobolka Awdal. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer aas qaran loogu sameeyey Jiif Caaqil Cali Aadan Abku Waran leh. Xaaladda xanuunka COVID-19 oo aada looga dareemayo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dareen celinta bulshada, warbixin ayaan idiinka haynaa. Tababar kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha cisbitalka magaalada Boorama ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey gudaha magaaladaasi Boorama. Maxaa iska bedelay dooxweyne magaalada Hargeysa intuu xilka hayay maayar Cabdikariin Axmed Mooge? Warbixin ayaan idiinka haynaa. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay dagaalka siyaasadeed ka socda Galmudug. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roon leh. Imkiya haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo kuwo kaleeto oo faahfaahsan.